Xaaladdan waa nolosha dhabta ah oo ay ku sugan tahay gabadhan yar ee 60-ka cisho jirto, kana soo jeedo qoys danyar ah oo la daalaadhacaya nolosha kuwii ka weynaa. Gabadhan oo dhalan 60 maalmood ayaa isaga dheggan madaxa iyo dhabarka, waxaana arrintaasi ay sababtay inay naaskii nuugi weyso, neeftana ay dhib ku qabto iyo dhibaatooyin kale oo xanuun badan ku haya. Waalidiinta gabadhan ayaa ii sheegay in maamulka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho u sheegeen haddii ay bixiyaan lacag dhan $6,000 inay qalliin ku sameyn karaan canugtan dhibaatooyinka badan wajahayso. Boosiye Nuur Sabriye oo ah hooyada dhashay gabadhan ayaa ii sharaxday dhibaatada haysato canugteeda iyo siday ula tacaalayso.
Sidaanay ku dhalatay, isbitaaladaa tagnay, qaliin nala yiri, lacag aana awoodina qaliimadiina dheheen. Alxamdulillah, iyadana silingada oo ah biyaha iyo caanaha iyo waxa lagu siiyaa, naqashka wuu ku dhagayaa markay oyso. 4 laad saacan adi qandha oon iska haysa. Alxamdulillah, waxa Ilaahay keena.
Marka waxaa iga warantaa naaska see loo siiyaa? Naas ma nuugtay canugta?
Naaska dhibaa lagu siiyaa oo naqashkaa ku dhago, way ku sixanaysaa. Waxaa lagu lisaa geedka naaska lagu lisaa, kabacdi silingaa lagu jiidaa, silingadaas afka loogu dhibciyaa.
Ilaa intay jirtaa da'deeda imise way?
2 bilooday jirtaa.
2 bilood. Saan waa ku dhalatay?
Waa ku dhalatay isbitaal, waxay ku dhalatay Guuleed Alkowsar isbitaal yiraay ku dhalatay.
Marka dhaqaatiirta u tagtay maxay ku dheheen?
Dhaqaatiirkaa u tagnay, isbitaalkaa tagnay, Digfeeraa noola diray. Digfeerna waxay yiraahdeen qaliinka qarash aan awoodinay sheegaan oo ilaa 6,000 ah.
Markaa imaanaya ilaa hadda waa ooynaysaa. Marka saan ooyinteeda saan baa mise waa waqtiyada qaar waa aamusanta?
Marna waa aamusantahay, marna waa oytaa. Sida habeenkii ha u badnaato oohinteeda.
Maxaa kaloo dhibaataha ku qabta?
Naqashka ku dhaga iyo naaskaas caanahaas ee aan ku sixanayso.
Maxaa codsanaysaa marka?
Waxaa codsanaysa muslimiinta inay qarashkaas iga saacidaan 6,000 oo cunugteyda qaliinkeeda ah.
Muumin Deelaal Cali oo aabba u ah qoyskan dhiban ayaa ii sheegay inaysan awoodin lacag dhan $6,000, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed oo weydiisanayo gargaar bini'aadinimo oo deg deg ah.
Gabadha yaroo aad arkaysaan, ilmahaas ayaa waxay ku dhasheen isbitaal Alkawsar. Waxaa iskaga dhegan dhabarka iyo qoorta, waad aragtaa. Dhuunteedana waad aragtaa, way jican tahay. Naaskiina waxa weeye waa la dhiijiyaa oo caaga lagu dhiijiyaa, lagu siiyaa baasha la yidhahda aagada silingada wax lagu siiyaa biyaha iyo cabitaanka. Markay oynaysana naqaskaaba ku xirmaayo, waxaa is leedahay tan nafta miyaa ka baxayso. Isbitaallo badan ayaan geynay. Markay dhalatay kadib waxaan geynay isbitaal la yidhahda Faajir Hospital oo qolo Suuriyaan iyo Soomaalida ay joogaan. Raajo waxbay saarsaareen, waxay noo direen Soomaali Sudanis, dhakhtar la yidhaha Camaar oo Sudanis ah oo qalliinka xil saaraa. Warqadii seerjim qalliinka kusoo qoray. Digfeer tagi yiri, annaga waxba kama qaban karno, waxaa isku dhegan laf dhabartaa xoogaa meel kaga dhegan tahay. Markaanu Digfeer tagna waxay dhahaan ilaa $6,000 waxaa laydiin gudbinaa, ma haynaa niri. Waxay dhahaan waxaa laydiin gudbinayaa nin meesha mas-uulka ah, kolley 2% waxbuu idinka dhimi doonaa. Markay sheekadu meeshaa maraysa, annaga waxba ma hayna, waaba iskaga soo tagnaa, ma garata. Xaafadeena iska keensanay gabadhii, sidaas aan ku haynaa. Dhibkaasaa iska jira. Marka dhammaan muslimiinta caalamka iyo Soomaalida iyo ciddii waxaysta waxaan ka codsanaynaa in naga kaalmayaan qalliinkaas ay arkaan halkaa ka muuqda gabadha dhibaataysan. Iyagana berri qiyaamaha Ilaahay wax u maaragta ugu tara ciddii Ilahay wax siiyey. Marka sidaasaan jecelnaa, insha Allahu tacaala.
Xagee ayaa nambara ma sheegi kartaa oo dadka rabaa inay kula soo xiriiraan, wax kugu sadaqaystaan, ay kaa soo wici karaan oo mar walba la helayo?
Nacam, nambarkeenna waxa weeye furaha waa 5435119. Haddii aan ku celiyo, furaha waa 5435119. Nambarkaas ayay nagala soo xiri doonaan oo mar kasta shidaan, insha Allahu tacaala. Warkaas maxaa kaloo weydiin lahayd dooriya? Waa.